Rabbi shrah lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliya meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. War deg deg ah runtii waxaan soo xaqiijinayay ilaa galabta waxaa laisla dhex marayay in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iska casilay xilkii xildhibaannimo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo caawa waxaan raadinayay warkan xaqiijintiisii. Ilo xogogaal ah, dadkii ku agdhowaa, dadkii kursigaas lahaa, ergidii kursigaas wax ka soo dooratay ayaa waxay ii xaqiijiyeen inuu iska casilay Cabdi Ismaaciil Samatar xubintii baarlamaannimo ee, hadduu Ilaahay ku idmayo, Soomaaliya, xubintii baarlamaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta gobollada waqooyi, inuu iska casilay. Caawa laga bilaabo inuu bannaanka ka yahay, in kursigaas ammaanadiisii dadkii lahaa uu dib ugu soo celiyey. Runtii arrintaas ayada ah oo arrin aad iyo aad u weyn ah, waa dhabarjab caawa runtii kooxihii dowladdan argagixisada ah taageeri jirtay caawayto meel ay wax ka bilaabaan ay la'yihiin, oo ay runtii ku noqotay dhabarjab lama filaan ay ku noqotay. Haddaba brofesorka markaan dadkii ehelkiisa ahaa aan waraystay, waxay ii xaqiijiyeen Cabdi Ismaaciil Samatar inuu go'aankan asaga gaaray oo aan la qasbin, oo aan, hadduu Ilaahay ku idmayo, aanan ma arkin muxuu ahaa yahay go'aan asagoo caafimaad qabo ka soo baxay. Markaan waraystay ergidii iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, suldaankii beeshaas ee kursigaas ay lahayd ee Gadabuursi, waxay ii xaqiijiyeen, Soomaalaay, waxay ii sheegeen Cabdi Ismaaciil Samatar inuusan, wuxuu caddeeyey, waa nin professor ah, waa nin wax soo bartay, wuxuu og yahay, waa nin wax qoraa waxna akhriyo. Mar haddii dowladdii Soomaaliya uu arkay inaysan bixin karin xuquuqdii lagu lahaa ee dowladnimo, hadday noqon lahayd midda baarlamaanka, hadday noqon lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd mushaaraadkii shaqaalaha rayidka ah, markuu arkay inuu boob meesha ka socdo, markuu arkay in loo shallaayay ama loo darsaday dowladdii uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, markuu xaqiiqsaday in meel cidlaha Farmaajo lagu haystay, markuu ogaaday in isqabqabsi fara badan dhici doono, markuu soo xaqiiqsaday in dagaallo sokeeye ay bilaabmi doonaan ama ka bilaaban doonaan magaalada Muqdisho, markuu soo xaqiiqsaday in adduunyada oo dhan ay ku aamintay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dowlad tuugo ah oo aan waxba lagu aamini karin, oo ay isxaddo, oo qasnadeedu ay wada maran yihiin, oo caawayto haddii loo baahdo hal shilin aysan marnaba aysan ku jirin, ay u sii dheer tahay caawa oo la xaqiijiyey in dowladdu ay tahay dowlad argagixiso ah. Markii ay argagixisadu howlgelisay, markii wasaaradaheedii, agaasimayeesheedii dhammaan ay noqdeen kuwa basaasiin ah, dowladaha deriska u basaaso, oo hadduu Ilaahay ku idmayo la ogaaday in dagaaladii ka dhacay Itoobiya ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud abaabushay, soo barbowsal garaysay, soo diyaarisay, soo qorshaysay, isku dibiriday in, hadduu Ilaahay ku idmayo, xuduudda Itoobiya laga gudbo, loo galo, la dhibaateeyo ummad degan oo shacab nabad iyo caafimaad qabo in la dhibaateeyo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo kursigan Cabdi Ismaaciil Samatar waa iska casilay, waana official pageka Gurmud Qaran lasoo dhigay baana official ah. 670 ruux ilaa iyo 2000 oo qof baa like saartay. Haddaad indho leedahay, salaadiintii beesha Gudubiirsana way xaqiijiyeen. Arrin la xaqiijiyey waay, arrin marakaxoos ma ahan. Dowladdu yacni muxuu ahaa kala cararba meesha ka dhacay. Xaalku wuxuu noqday xaalad runtii ee bariga dhexa ah. Waxaa noo caddaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay kuna sifoobay adduunyadan ay ka aamin baxday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo maanta meel wax laga keeno aanan lahayn, dowladdan ay hadduu Ilaahay ku idmayo dalka in la isku hayo, in dib loo soo celiyo sharaftii ummaddii Soomaaliya haddii loo baahan yahay, muhiimaddu ay tahay inuu Xasan iscasilo. Haddii maanta xildhibaan iscasilay, berri wasiir baa ku xigo, beri dib mid kalea ku xigo, waa lagu kala tagay, khalaas, waa lagu kala yaacay. Meeshu wax yaalla ma lahan, waa dowlad argagixiso. Mar haddii Mukhtaar Roobow oo dhiigyacab ah, umuladoox ah, cadow Ilaahay ah, hargahay saamaha ummaddii Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, Farmaajo naceeb daraaddeedii xil looga abaalguday, dadkii Xamar, wariyaashii iyo hooyooyinkii iyo dadkii asaayiga loo saaray in maanta lagu jees-jeeso, arrintaas ayadaa waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay. Keligiis maa Roobow. Agaasimihii hadduu Shabaab yahay Mahad Salaad, haddii Roobow uu meesha fadhiyo, haddii Xamse uu yahay sirdoon basaas Kenyaana ahna Al-Shabaab horey u ahaa, Xisbul Islaam Raskamboni uu ahaa ra-iisul wasaarihii waqtigan ahaa dalka loo magacaabay, haddii muxuu ahaa wasiirka caafimaadka uu yahay Shabaab Buqa Qable amiir uu ka ahaa, dhammaan wax la tirikoobi kara haba yaraatee ma laha. Meeshii waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meelaan naf bini aadam lagu aamini karin, meelaan lagu noolaan karin, meel Afghanistan tuubay noqotay. Sidaas daraaddeed in lagu kala cararo, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iska casilo, lafihiis inuu la cararo dan baa ku kaliftay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, wixii dhacay waa dhacay. Aniga wakti hore inaan soo galay ahayd, laakiin warkaan xaqiiqadiisa raadinayo inaan soo xaqiijiyo, dabagal fara badan baan sameeyey, teleefoono fara badan baan wacay, salaadiin baan wacay, waxgarad baan wacay, culamaa udiin baan wacay. Waxaasoo dhan dhammaantood waxay xaqiijiyeen Cabdi Ismaaciil Samatar inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo la ajli dowladda inay argagixisa ay noqotay. Marka arrintaas ayada, insha Allahu tacaala, qof dambood weydiinaysaan ma lahan. Hadday been noqoto, waxay ku beentobaysaa beesha Gudubiirsi. Odayaal beesha Gudubiirsi baan la hadlay, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Cabdi Ismaaciil Samatar kuma haysto, wuu iscasilay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, bartiisii Facebookiisii rasmiga ayuu soo dhigay ayadoo as English language. Aan idin akriyo haddaba warka siduu u qoray Cabdi Ismaaciil Samatar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iscasilaada qaabkay u dhacday, iscasilaada qaabkay u dhacday ayaa waxay tahay: "I resigned," buu yidhi, "from the parliamentary membership." Waxaan iska casilay inaan ka mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliyeed, ka mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaan iska casilay, that I was representing, anigoo ku matelaya, in Somaliland, Somaliland aan ku matelaya. When I saw, markaan arkay, the wrong direction, markaan arkay directionka khaldan, the wrong direction ama wadooyinka khaldan, the country has taken, waddanka uu maray, waddada khaldan ee dalka uu maray. When I saw, markaan arkay, Mukhtaar Robow being rewarded, in lagu abaalmaray, for the blood of Somali people he shed, dhiiggii uu Mukhtaar Robow daadiyey. Yah. When I saw the wrong direction the country has taken, waddada khaldan ee dalku u qaaday. When I saw, markaan arkay buu yidhi oo garawsaday, Mukhtaar Robow being rewarded, in lagu abaalmaray, for the blood of Somali people he shed, dhiiggii uu ka daadiyay ummadda Soomaaliyeed. Markuu may fahamtay, waa markii uu daadiyey buu yidhi. Hadalka professorka qaabka u dhacay waa waxaan akrinayno, ma aha waxaan annaka kashlabayna, ma ahan waxaan annaga soo aruursanay, ma ahan waxaan alifinay, ma ahan. Waa wax pageka professorka ee rasmiga dhex yaallo warku. "I resigned from the parliamentary membership that I was representing in Somaliland." Xubintii baarlamaannimo ee aan ku matelayay wadanka ee maamul goboleedka Somaliland ayaan iska casilay buu yidhi. When I saw, markaan, the wrong direction the country that has taken, wadanka u maray. When I saw Mukhtar Robow being rewarded for the blood of the Somali people he shed, uu daadiyey buu, he shed, uu daadiyey waay. Dhiig markuu daadiyay. I have decided, waxaan go'aansaday buu yidhi. U fiirso, I have decided, waxaan go'aansaday, To protect my dignity, inaan sharafkaygii ilaashado. Dowlad argagixiso, anoo professor PhD holder ah, Cabdi Ismaaciil Samatar ah, argagixiso kursi la fadhiiso, yaa argagixiso ee dhiig Islaam ku qabaystay, dad nool nool nolosha ku aasay, dad qalata ah, cadow Soomaaliyeed ah, meel la fadhiiso ma awoodin buu yidhi. Waa sida professorka uu ku nuuxnuuxsaday. I have decided to protect, buu yidhi, inaan ka hortago, inaan difaacdo my dignity, sharafteydii, and the dignity of the Somali people, iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. I swear, waxaan ku dhaartay, to Allah, inaan Allaha kalaamkiisii baan ku dhaartay, the best disposition, inaan wax walbo meel wanaagsan aan dhigi doono buu yidhi. Ya, I swear, waxaan ku dhaartay, to Allah the best disposition. Ya, magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaan aakhiradeeda gata ma rabo, aniga iyo terrorman meel ma wada fadhiisan karna buu yidhi. Waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Jaa wasiir maaya, xildhibaanadii baa iscasilay. Waxay la yaabeen xildhibaanadu way layn rabaan. Xildhibaanadu waxaa la rabaa in la laayo, waana runtiis inuu lafiis badbaadsado. Cid allaale ciddii maantayto caruurtiisi inuu la noolaad u baahan yahay oo rabo inuu noolaado, aniga waxaan kula talin lahaa caawa ayaad jaanis haysataa. Ninbaa caawa ka baxay ahay yah dhooqada caawa, ninbaa ka baxay, ninbaa caawa dhooqada ka baxay. Maqla Soomaalaay, xildhibaanadan la hadlaya inta sharafta leh, ninbaa ka baxay caawa. Cabdi Ismaaciil Samatar ku dayasho mudan, ku dayda. Ninbaa caawa sharaftii iyo dignitygii iyo dadnimadii iyo karaamadiisii iyo wax walba ilaashaday caawayto. Ninbaa caawa ka baxay dhooqada, ninbaa caawa ka baxay. Xildhibaanow, iscasil, meesha dowlad ma taallo, waa isla aragnaa. Sharaftaadi ha iibsanin. Dalka argagixis ayuu u gacan galay. Dalka dal lagu noolan kara ma ahan. Dalku waa u dhammaatay, dalku waa u dhammaatay. Mashaar ma jiro. Dowladdii Norway mashaaraadkii way joojisay. World Bank dhammaan, IMF, bankiga adduunku, lacag waa laydinka joojiyey. Hadda bishii sakaraad baa lagu bixiyay tii haddeertan. Ogow xildhibaanow, imaqal, imaqal. Caawa, caawa tala kula gudboon xildhibaan, caawa tala kula gudboon. Haddaad dal iyo dad aad u baahan tahay, haddaad dalka in la badbaadiyo aad u baahan tahay, gogol in la dhigo waay. Waa in mashaaraadkii dowladda, yani muxuu ahaa, Norway waxay go'aan ku gaartay inaysan bixin karin. Ma bixin karnay, gacan aamin ah ma haynay dheheen. Waxa horta xildhibaan, adiga mashaarka waa iska qaata, kugu badanoo doqomo ah way qaataan oo lacagtan unbay iska daldashaan. 5,000 oo dollar, 40,000 oo dollar meel laga keenay, meelay soo martay ma ogo. Scandinavian baa dhiibto, gaar ahaan waddanka Norway baa dhiibo. Xildhibaan, xildhibaanow, lacagtii Norway way joojisay. Ilaahay mahaddiisi waaye, gacan argagixisu waxba laguma dhiibi karo. Annakaana ku garab taagan middaas ayada. Waxaan raalli ka nahay inaan ka daba tagno. Tikidkaygu waa go-an yahay hadda caawa, waa kan, waa go-an yahay. Norwegian Airline inteen u socdaa? Ya, insha Allahu tacaala, inteen u socdaa ma taqaanin? Norwegian Airline wuu go-an yahay tikidkayga, wakaa. Ya, tikidkaygii to Norway waa go-an yahay. From Copenhagen to Norway baan u socdaa. Sababtaan ugu socda waxay tahay, yacni, inaan argagixisada la caawin karin, waxna lagu aamini karin. Dalka hoggaan argagixiso ah ayuu gacanta ku dhigay, agaasimo argagixiso ah, wasaarada argagixiso ah, ra-iisul wasaare argagixiso ah, xataa madaxweyne argagixiso ah. Sidaas daraaddeed marka caawa talada keliya la gudboon xildhibaan, sharaftaadii meel hagu dhicin, sharaftaadii meel hagu dhicin. Caawa fadaaxadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii Cabdi Ismaaciil Samatar baa caawa dhoobadii ka baxay. Ya, dhooqaad lugaha kula jirtaan ee baarlamaankeeniyow, wiilishaydiyow, caawa Cabdi Ismaaciil Samatar ku dayada oo ku daysha mudan. Raggii ka yimid Sweden iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia ka yimid oo baarlamaankaas ku jiray, war hooy, Naftaadii badbaadso, naftaadii badbaadso, lafahaagii wax u tur, carruurtaadiisan kaa agoontobin. Meesha dowlad ma taallo, meesha fashil baa dhacay, waa la fashilmay, wax la haya haba yaraatee ma laha. War hooy, waa iga talo, waa gurmud qaran. Maalin maanta aanan ahayn carruurtaadii markay agoontobaan ayaad soo xasuusan doontaa ciyaalkaaga kelmadda caawa aniga aan dhahay ka gurmud qaran ahaan. Maalin maanta aan ahayn aabbaheeni muxuu u qaadan waayay talada gurmud qaran? Ya may fahamte? Waxaan leeyahay dowladdu waa argagixiso, adduunka meel laga aamina ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa inaad lugaha kala baxdaan, kala baxa inta damiirta leh. Sababta mar haddaadan masheer qaadanayn, lafahaaga ma ku qamaari adiga? Ilaan ciidankaaga masheer bay kaa rabaan. Carar dowladda masheer ha ku siiso, intay keenaysaa? Ma dekedaa idinku wada filan? Halka dekeda Muqdisho ma aeroboorka idinku wada filan? Caalamkii waa joojiyey dhaqaalihii, waa la xiray, waxba lama bixinayo. Argagixisu waxba kuma tari karnaa la yidhi. Adduunyadii baa diiday, maaha waxaan anaka aan diidnay ma ahan, adduunkii baa u diiday, waa la aamini waaye. Waxaan kusoo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed ay meel walba caalamka ka joogtaan, muxuu ahaa, insha Allahu tacaala meeshaas ayada ah ha lagu kala tago, wax yaal haba yaraatee ma lahan. Annaga haddaana reer Koonfur Galbeed gobolladeena waa difaacanaynaa, gobolladeena waa gobolla amni ah. Cid allaale ciddii lafeed u yaabto, cid allaale ciddii soo cararto, cid allaale ciddii dhibaatooto, Koonfur Galbeed welcome, gogol nabadeed baa taalo. Sidoo kale Galmudug, dalkan ilaa dowlad dhaxal isaga imaado, Galmudug waxaa loo baahan yahay madaxweyne Qoorqoor inuu u istaago midnimada Galmudug iyo difaaceedii. Cali Guudlaawe, nin laba wajiilaa tahay, insaan ma tihid. Waxaan ku leeyahay Hirshabeelle amnigeedii iyo waxeedii wax walba adduunyadu waxay go'aansatay, World Bank, IMF tu inay la macaamilaan maamul goboleedyadu, inay la macaamilaan cid walba wixii kaalmo ah la dhiibi lahaa maamul goboleedyada in loo wareejiyo. Adduunyadu insha Allah waana u sheegnay, waana u sheegaynaa, waana ku boorinaynaa bangiyada adduunku in lagula loo wareejiyo wixii kaalmo ah, mashaaric ah, masheer bixin ah, dhammaan in maamul goboleeda loo wareejiyo. Gacanta Xasan Sheekh Maxamuud waxba laguma aamini karo, gacanta Xamse waxba laguma aamini karo. Adduun weynaha hadday rabaan Soomaaliya inay isku hayaan, adduunyadu hadday u baahan tahay Soomaaliya inay ilaaliyaan, adduunyadu hadday u baahan tahay Soomaaliya, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimadeeda in dib loo raadiyo. Burbur baa dhacay, dhibaataa dhacay, afgembi baa dhacay, Al-Shabaab baa dalkii ku habsaday. Ma fahamta? Sidaas daraaddeed marka adduunyadu waxaan u sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa inay la macaamilaan maamul goboleedyadu, sida Puntland iskeed in loola macaamilo, Koonfur Galbeed in iskeeda loola macaamilo, hadduu Ilaahay ku idmayo Galmudug in iskeeda loola macaamilo, Hirshabeelle in iskeeda loola macaamilo. Haddii Cumar Finish uu jaanas heli karana in asaga lala maamulo oo lala macaamilo waa jeclaan lahaa, laakiin meel uu jaanas ka heli karo asaga ma joogo, Ilaahay baa u maqan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meesha baarlamaan ma jiro, Cabdi Ismaaciil Samatarna waa is casilay, wax walbana sidaas ayay ku dhammaadeen. Insha Allahu tacaala ifi baan rabaa inaan laba kelmadood siiyo. Ifi, telefonkan jar, jar telefonkan jar, nambarkaas jar aad iga soo wacayso iska jar, midkaan kaa soo wacay qabo, mid Soomaaliya kaa soo wacay qabo. Ifi, laba kelmad ha ka badinin. Canada. Laba kelmad ha ka badanin, jaanas badan ma haya. Ifi, qabo telefon. Ifi, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Gurmad Qaran.
Wacalaykum asalaam. Ifi, caawa waxaa dhooqadii ka baxay Cabdi Ismaaciil Samatar. Baarlamaanka baaqad u diri lahayd, mashaar ma jiro. Adduunkii oo dhan dowladdu waxaa lagu aaminay dowlad argagixiso ah oo hadduu Ilaahay kuu roonya shilin aan lagu aaminaynin. Fariintaadii gaar ahaaneed maamul goboleedyada iyo dhammaan baarlamaanka inta damiirta le waxaad dhihi lahayd, soo dhawow.
Waa mahadsantaa, aad baa idin salaamayaa. Muxuu codka igu soo noqonayaa? Shacabka Codkayga igu soo noqonayo.
Hadda ka waran.
Haa, Gurmad Qaran.
Hadda ka waran.
Hadda wuu fiican yahay, may maqashaan?
Si fiican baa laguu maqlaa.
Waa idin salaamayaa reer Gurmad Qaran oo dhan, waa salaamayaa reer Nabad iyo Nolol oo dhan, waa salaamhayaa Soomaalida inta fiyow, waa salaamhayaa Soomaali Maxamed meel walba ee adduunka uga nooshahayna waan salaamayaa. Reer Gurmad Qaran iyo family of Gurmad Qaranna waa salaamayaa. Gurmad Qaran oo waxyaalaha qaarkood waxaa la yiri umul iyo umulise iyo dhakhtarba siday waxu ogyihiin waxuma sheegaan, ma fahat?
Si fiican, si fiican.
Waxaan u malaynayaa dadka ciidanka reer Nabad iyo Nolol mushaarka yaa bixinaya. Waxaa weeye wuxuu yiri Xabiiba Malaaye, wuxuu yiri anigu beeraha kuma fiicnin, laakiin in yar baan u malaynaya inaan ka garanayuu yiri kanaalka markii beeraha lagu furayuu yiri xoogaa biyaha laguma badiyo.
Sax.
Biyaha dad ku badisan inaad ka dhurto iyo inaad u kaadisa intay ka qalalaysa weeye. Marka kanaaladii baa lasoo yara xirxirhayaa buu yiri, ma garan mushaarka xagay ka imaan, mushaarka xagay ka imaanayaan? Kanaaladii waa xiran yihiin.
Cabdi Ismaaciil Samatar waa professor.
Shimbir baa hadashay, Dagaaraa hadashay, wixii lagu keenayna waa lagu dagaalamay, dad baana ku dhammaaday.
Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar jaahil maan wixii soo socda ogaaday, ma garat?
Adiga baa maxkamadii iyo maxkamadii Heeg iyo meel walba taagan.
Ku soco.
Marka kanaaladii reer Nabad iyo Nolol, dad wax bartay oo weel adhikeynada adduunka ugu daadsan, maxkamad walbana warqad baa ka taallo. Marka dhulkii baa hadda laysku leeyahay, toddoba toddobaha u dhammaadeen, ha kala yaraadeene adaa waxaa weeye waa ciyaal weeradii baan xirxirayn, ciyaal weerada lama xirxirahaye, meeqa teleefoonadood iyo meeqa magaciisi baad keenteen baa leeyahay.
Adiga seed u aragtaa dowladdan?
Marka la xareeyo kadib intay keeneen baa lala xisaabtamaya. Intaas waa ku kaftamaya, laakiin adigu xildhibaanada adiga ahaan Gurmad Qaran ahaan aad fariinta u farayso, ma kuwii Ceel Qaalow laga soo doortayba, ma kuwa 20 minute ee Puntland looga soo doortayba, mase waxa weeye waxaad u diraysaa ee dhowr iyo tobankii kuwii hore ka dambeeyey iyo kuwii Koonfur Galbeed ka yimid? Yaad u diraysaa horta xildhibaanada aad leedahay nafsadiina la cararee, kala bixiya, kala bixi adi hala laayo? Anigu waan u baahanahay kuwii daqiiqadaha ku yimid, ama Puntland ha ka imaadeeno ama Jubbaland ha ka imaadeeno, Ceel Qaalow lugtiiyo gacantii ciyaar wiiradii kusoo dooratay, kuwaasoo kale in la xasuuqa iska daaye, maydkooda xitaa in la dhigo waa u baahana aniga, ma fahan?
Waa gartay, waa gartay. Ka waran ninkii dhiiggii ninka dhiigga ninka dhiigga ninka dhiigga
Waana la laynhayaa oo wallaahi oo bilow tallaahi weliga iyo allahayna weligaa arki maysid taxsi anoo diraayo ever, laakiin waxaan kuu sheegayaa in la laynhayo oo eber laga dhigahayo, bishaana lama laynhayo, bisha dambena lama laynhayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa markay 5 bilood joogaan, 5 bilood dowladdan markay jirto, xildhibaan badan iyo wasiir badan oo futada sii foorarinayo, afka dhiigka keenayo inaad arki doonto, waa ballan, waad arki doontaa, soo ogow. Eber baa laga dhigaya wax la qaado markii la waayo. Hadda xitaa siday u tuugsanhayeen wax alla wixii dhacay dhacay oo kusoo dartay waa arka saxaafadii, waa lagu tusahayaa, because waxa waaye 2011kii markuu soo diray Hero of Islam Erdogan xafidahullah, xoolihii uu soo diray 30 jir 30 milyan haysta, wixii laga qaaday xoolahaas wey.
Tallaabadan Cabdi Ismaaciil Samatar Cabdi ifi Cabdi imaqal.
Marka dowladuhu xoolahooda markay soo dirayaan waa la ogyahay inay Soomaaliya corruption miran tahay. Dadka hadda dowladnimada maxaan ku rahdaa ay ka dhaqaaqi weyday oo horay before iyo after caalamku way arkaan adduunka inuu horay u dhaqaaqay, adduunka 5 sano inay ciidan la qoray, in mushaar la bixiyey, iskuulle in la furay, jidad in la dhisay, caalamkii dhammaa inaa maxaan ku rahdaa uu nal bili ka yiri shacabka Soomaaliyeed maaragtay inay waddankooda dib ugu noqdeen.
Okay, idhegayso, mii maqashaa? Mii maqashaa, ifi?
Si fiican.
Seed u aragtaa Cabdi Ismaaciil Samatar inuu iska asilo? Inkastoo asiga ahlu khayr maaha, laakiin waa nin aqoon-yahan ah. Wixii markuu darsay in dowladdii argagixisadu ay si fiican ugu soo xoogeysatay markuu arkay, caaw is casilay. Seed u aragtaa arrintaas ayada? Ku soco.
Horta Gurmad Qaranow, ninkaas anigu horta wanaag badan uma hayo oo maaragtay haddii casilka hadduu is casilay aan u eego iyo cimriga maanta uu joogo iyo ragga Soomaaliyeed oo siyaasadda u ololeeyo aan isku kombeer gareeyo. Horta kow waxaan u hormarayaa inuu iska casilay, aad baan usoo dhaweynayaayo. Waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa horo.
Waxaan u malaynayaa in badan baan ku dheganayn oo maxaan ku rahdaye aan rifi jirnay, ama Twitter ha ahaato ama maxaan ku rahaa Facebook ha ahaato ama meelo kale lagu kulmaba ha ahaatee, aan maxay ahaatee garaadaha uga rifi jirna maanta. Laakiin waari maysda war ha kaa hore buu sameeyey, waa hadduu kusii joogayo. Haddii laakiin uu hungurigiisa uu u socday meel ka weyn oo intuu waayey uu yiri allaya waxaa kuu dhaanto inaad age baad gaartay, in badanna Maraykan waad ka shaqaynaysay, haddee lacagtaadii ageka ahayd baa kugu filan ee maaragtay gurigaagii iyo carruurtaadii inta halkaa kaa soo galaysa, siyaasadda meel ka weyn baad raadinaysay. Haddii laguu diiday taa waxaan qashinka u rabaa maxaad ku fadhaysa? Waxaa hadda akoonka kuu yeelana waa ka badan yahay lacagta ageka ahoo intaana Maraykan aad ka shaqaysanaysa mid ka badanna akoonka waa kuugu soo dhacaysaa. Why are you here on maxaan ku rahaa for nothing? Because meel wax aad ka xadana ma laha, meel adduunyo juf aad ka siisatana ma laha, because I say no raggii yiri weeye oo xadiiskii aayadaha Qur-aanka beentaynaya, ma fahamta? Marka haddii aan fiiriyo casilaadiisa, horta aad baan usoo dhaweynaya, sharaf buu xoogaa halkaa ka qaadayaa.
Sax.
Waxaa la dhahaa Soomaalida waa indhahay macallin ku yihiin oo maaragtay wuu iska
Macnaha wuxuu agtiisa ku arkay, agtiisa wuxuu ku arkay oo xukuumaddii markii hala ansixili wuxuu meesha ku arkay Mukhtaar Roobow buu arkay iyo raggii ragga Mahad Salaad iyo wixii malakulmoodkii buu arkay, cabsi buu isku casilay miya? Maybe argagax baa ku dhacay.
Horta dad badanoo waxaan arkay Mukhtaar Roobow waaweynaysiinhayo oo wadwado oo maaragtay waaweynaynayo. Anigu laba waxyaaloodba Mukhtaar Roobow oga hari maayo. Kow, sagaalka xabadood oo Gurmad Qoran ku dhacday weligay uga hari maayo, xitaa haddaad adigu cafiso wallahi inaan cafinayn.
Maya, maya, abadanay ka tahay taas. Haya, ha ka yaabin safarkay hadda markaan laabto ka bacdi waan u diyaar garoobayaa. Ja, waa socdaa, waa socdaa, meesha shaqaa taale, ku soco.
Sheek maxaan ku rahdaa qaraxi weynaa ee mutacalimiinta iyo dhakhaatiirta Hotel Shamow ku dhammaadayna ku cafin maayo, kuwii ka dambeeyey iska badaa. Laakiin aniga Faadimo ahaan waxaa iga gu'ila maalinkaan ku arkay, waxaan wacay gabdho Kanada jooga oo 24 a ooyi jira oo dhihi jiray wiilkii Soomaaliga saddexda sagaalka xabadood, ninkii sagaalka xabadood ku dhuftay isaguu ahaa. Dad adigu haddaad cafiso xitaa gabdho Soomaaliyeed baan cafinayn oo anigu kow ka ahay. Waxa weeye ninkan dadku uu laayay eryaduu ku hadlahayeyna miidiyahay yaalaan, fiidiyoyada la duubayo hadda maanta naga harahayana waa wax markhaati madoonto oo maaragtay aan lumaynin. Maanta maxaan ku raha waxaan arkaya isagoo dhahahaya dowladda magacyo u sheesheegayo iyo maaragtay dadkii mutacalimiinta ahaayo any language qoraya, Chineska qorahayo, ku sheekaynayo reer nabad iyo nololna, asagoo carruur yar yar oo maxaan ku rahaa 4 jir iyo 7 jir iyo 8 jir ay leeyahay jihaadka fronta yuu ku jihaadayo, wuxuu ku jihaadaya Faadmo Wadani oo kale, wuxuu ku jihaadaya kuwa haddana dhegeysan, wuxuu ku jihaadaya maxaan ku rahdaa Gurmad Qaran oo shacabkiisa Soomaaliya u adeegayo, carruurtiisa u adeegayo yuu ku jihaadayay, shacab Soomaaliyeed buu ku jihaadaya, sida isagoo gaal maaragtay uu ku jihaadaya camal, ama maaragtay gaalkuba xitaa inuu adiga kugu soo duula moogay inaad ku duusho aan la ogolo inay xaaraan tahay.
Jasaaka Allah ifi. Soo gabagabay hay.
Iyo dhammayntii laydin dhammayn lahaa nin heer sare ku ah ayaa Xamar maanta dowladdii lagu magacaabay. Waxaanan kuu sheegahayaa dowladda waa arkaysaa xitaa ra-iisul wasaaraha markuu hadlaya body language ka baxayo dhan iyagana doogashay ku wada xukuman yihiin. Madaxweynaha la haystaa, ra-iisul wasaaraha la haystaa, xildhibaanada la haystaa, wasiirada la haystaa, dowladdii maxaa wadankii Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed xitaa waad arkaysa xitaa markii la doortay hal qof oo bannaan wiil aan arkahayay oo intuu calamo soo buuxsaday gaari wax daba yaacaya aysan jirin oo carruuro yar yar oo kuwii kuluga dhuuqaya bas ay daba yaacayaan. Waadna ogeyd Xabiib Malaayiin maalinkii la doortay, iska daa qaranjoog, iska daayo qurbajoog oo dhan baa banaanka usoo baxday, xitaa winterkii baa banaanka la tuurnaa.
Allah yacisak.
Dhaweeyey dowladdan.
Allah yacisak.
Inay hadda maanta dowlad u tahayna ma laha. Laakiin hal baan idinka codsanayaa, maadaama dad badan ay idin daawadaan, adiga iyo Difaaca Qaran iyo dad aad u tiro badan oo miidiyaha soo galo, waxaad ku dardaarantaan mar walba reer Nabad iyo Nolol inay is haystaan, ciidankiina inay weli jiraan oo is haystaan. Intaa dardaaranka.
Jasaaka Allah khayra jasaifa, jasaaka Allah.
Tan kale, bacdawey nin sargaal ah oo nise ku jiri jiray oonan rabin magaciisa inaan meeshaan ka wado ka sheego oo anugu aan necebaha aan haddaba nacay, waa nacay hadda adduunkaan ugu jeclaa, laakiin ninkaas intaanan naceebka kusii fogaanin inuu soo cadeeyaan yaan aad u jeclaan lahaa.
Waa ku soo waca, iga qabo markaan live ka baxa, iga qabo.
Iga qabo markaan ka bax, waa kusoo qabanayo, waa kula ogaana qofkaas.
Haye waay.
Runtii kooxihii dowladda baan taageerayay ee qabiil ahaan ku taageerayay, arrintan caawa dhabarjab bay ku noqotay. Dhammaantood waa la wacay, waxaa la yidhi arrintan Cabdi Ismaaciil Samatar ha ka hadlin baa la yidhi. Macnaa ileen wax kastoo dhaco waa nimankii sheegi jiray wa wax walboo la maqlo waa nimankii sheegi jiray, wax walbo hadduu dameer baabuur dardaro waa nimankii ka hadli jiray. Wa qabyaalada heerkaasay ka gaartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gegabesha Raxweyn waxay ku maahmaahdaa: gegabesha gaal garoor aana ma ee, gegabesha gaal malkahoobaw, garoor aana ma ee, galanto shileediya haa, galanto shileediya gaal malka maalaaw, gebidi gaal mahoobaaw ayaa la dhihi jiray. Dhuumalaysi waxba laguma noqon karo, inaad wax qarqarisaan waxba kuma noqon kartaa. Intaan nool nahay oo aan nool nahay, Villa Soomaaliya haddaad ka guurtaan aniga ma garan karo. Villa Soomaaliya haddaad ka guurtaan aniga ma garan karo, laakiin hi-fi.
Gurmad Qaran, hal kelmad baan rabaa inaan dhaho. Kelmadda aan leeyahay baa waxay tahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa Madaale Xabiibu Malaayiin xafidahullah, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee maanta jooga ee jiri doona oo joogi doono oo maaragtay mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliyeed ee 5ta sanoo soo socoto loo daba fadhiisan doono, Lafta Gareen ha lala xiriiro, asagaa wax walba go'aamin hayo. Maamul goboleedyadana waxaan aad uga codsanayaa inay isaga hoos imaadaan lana shaqeeyaan, waana mahadsantaa.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, waa runteed waaye. Ahey, dhammaan inta Soomaalinimada ka maqan tahay, dhammaan inta Soomaali nabad iyo nolol u baahan, waxaan leeyahay waa inaad si toosa isaga xaadirisaan Koonfur Galbeed. Halkaas nabadoon Soomaaliyeed baa joogo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa joogo. Insha Allahu tacaala gobol nabadeed baa la dhigayaa, laakiin argagixiso annaka boos uma hayno, nama matesho. Koonfur Galbeed waxay beri ka tahay, waxay beri ka tahay wasiir walbo far ku godan oo argagixiso ama argagixiso la shaqeeyo. Waxaan soo xaqiijiyey wasiirka beeraha in muddaa waan daba socday, Axmed Madoobe Nuunow, barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa. Wuxuu la shaqeeyaa shabaabka Kanaanax iyo Aqbaraaba joogo, si toos ah iyo si dadban buu ula shaqeeyaa, dhaqaale ayuu ku bixiyaa. Joogitaanka shabaabka Kanaanax joogo iyo Yaaq Baraaway joogo, Axmed Baashi si toos ayuu ugu xiran yahay. Rag waalidiintiisibaa ku jiro, qaraabadiisibaa ku badan, rag badan oo ay isku xiran yihiin oo shabaabkaas ah ayaa meesha joogo. Danta Diinsoor waxay weyday, Diinsoor nolosha ay ka weyday, shacabka Diinsoor maanta meesha ku baaba'ayo, noloshoodii waxaa loo wareejiyey Kanaanaxa, loo wareejiyey Yaaq Baraaway baa loo wareejiyey. Shabaabkii baa gacansaar lala yeeshay, argagixiso caalami buu noqday. Qof la aamini kara ma ah, la isku mahalayn karo. Waxyaaba cad cad baan soo bandhigaynaa, dhaqaalihii meesha ku baxay, lacagihii lagu bixiyey Kanaana, dhammaan waa soo bandhigayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel walbo caalamka aad joogtaan, dalkeeni dowlad kama jirto waqtigan xaadirka ah. Waxaa loo baahan yahay federaalismka in la xoojiyo maamul goboleedyadu. Waxaan leeyahay mas-uuliyad gaar baa idin saaran, waa la doogi doonayaan la dacaaroon. Waxaan idin leeyahay cid walba maamul goboleedkaagii adkayso. Dalka dowlad kama jirto, way fashilantay, officially way fashilantay dowladdu min bilow ilaa dhammaad. Wasaaradaheedii, ra-iisul wasaaraheedii iyo dhammaantooda wada shabaabka ah, adduunyadu way ka aamin baxday, adduunkii oo dhan baa go'aan ka qaatay. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii Soomaalinimo ka maqan ha loo aado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed duulaan baa lagu soo yahay, waa lagu soo socday, waana fashilinay, wax walba waan fashilinay. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradaha argagixisada ah iyo xildhibaanadubu haddii ay ku soo degaan garoommadaas, Diyaaradda ay saaran yihiin haddaad xaqiiqsataan, wax allaale wixii sharciga ogol inaad kula dhaqantaan. Waa fahamtay soo maha? Waa inaad intaad qabataan wasiirkii soo dego, idinkoo wax kala yeelin, meel kale aadan geynin, xisbigiisii gruubkiisii waa inaad u geysaan Al-Shabaab. Meesha ugu dhow Al-Shabaabka joogo waa inaad geysaan. Kii Diinsoor imaado waa in la qaadaa, Al-Shabaabka loo geeyaa. Kii ka soo dego Baraawo, kii ku soo dego Qoryooley, kii ku soo dego meesha la yidhaahdo Baashi Xumed, maxay ahayd, Baraawo, Baashi Marko, meel walba gobollada koonfurta Soomaaliya, maamulada meesha joogo yaysan idin handadin, warkoodii ha qaadanin. Waa inaad si toos ugu hor timaadaan, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Waqti dambe waaye. Barnaamijkan xaqiijintiisii Cabdi Ismaaciil Samatar is-casilaadiisiiba waxay igu qaadatay ilaa caaw ayadaan ku mashquulsanaa. Marba saan qof u wacay, marba meel wac, marba mid kale usii dhiib, ku kala sii wac, ku kala sii wac. Kuwo badan baa waddada ku soo jiro oo diidan xukuumadda argagixisada ah oo aan la isku aamini karin. Laga yaaba habeen midow in kuraasta wax laisugu xiro, ummadda in la xasuuqo, Afghanistan two Soomaaliya ay noqoto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caawa dhooqadii xildhibaanada ku jireen, dhooqadii xildhibaanada ayaga isu bari ayagaa galay, dhooqada maanta ay ku jireen ayagaa galay, laakiin caawa nin baa ka baxay. Dhooqadii ayada ahayd caawa nin baa ka baxay. Waxaan leenahay ka baxa, ka baxa kulligiina. Nin baa ka baxay, waa inaad ka baxdaan caawa, waa inaad ka baxdaan dhooqadaas. Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka baxay, waa inaad ku dayataan dhammaantiina. Beri shan lix waa inaad iscasishaan, wasiir ku sheegyada, wasiiru dowlayaasha, marda masheer jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.